Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibadeenna qiimaha badan oo dhammaantiinba meel walba aad joogtaan. Halkani waa janalka wararka ee Samakaab TV. Mar walbana waxaynay soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyay dalka gudihiisa ka dhaca iyo xogaha ugu dambeeya ee la helayo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka bisha Oktoobar sanadka 2019, waana Isniin. Qodobada xiisaha badan ee sida gaarkaan u eegi doonana waxaa ka mid a koox xubaysan oo xalay dishay nabadoon aada uga soo horjeeday Axmed Madoobe, kaasoo dhowaan la kulmay Saciid Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Arrimo fara badan oo dhaqaale Axmed Madoobe uu ka xayiray ayuuna kala hadlay, balse xalay ayaa kooxa hubaysan beegsadeen. Warbixin dheer oo Kismaayo dilkaas ka dhacay ku saabsan waa inii soo gudbin doonaa, iyadoo shaki xooggan arrinkaasi uu ka dhashay. Maamulka gobolka Banaadir waxaa la leeyahay shaqada ayuu ka eriyey in ka badan 300 oo qof, kuwaas oo siyaabo kala duwan shaqadooda ku waayey. Qaarkood xildhibaanadooda ayaa telefoonka ku dhegaystay, sidaas ayayna shaqada ku waayeen, iyaga oo wax damiin ka noqda heli waayey. Kenya iyo Itoobiya oo isku dhinac noqday iyo Jabuuti iyo Soomaaliya oo isla saftay, loolanka ka dhex socda IGAD, warbixin dheeraad ah ayaa inii soo gudbin doonaa, iyo arrimaha laysku haysto oo ku saabsan cidda noqonaysa guddoomiyaha IGAD iyo sidoo kale iyo xogayaha ururkaas dalalka IGAD ku midoobay. Arrimo xasaasi ah oo taagan ayaa jira. Muuqaalkaygu wuu isbedelay, laakiin qalbigaygu isma bedelin, sidaasi waxaa tidhi Saynab Xaabsey, guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, oo shalay dib ugu soo laabatay dalka kadib markii ay ka soo bogsootay dhaawacii ka soo gaaray qaraxii lagu dilay duqii hore ee Muqdisho, Injineer Yariisow. Waxaa inii soo gudbin doonaa warbixin dheer oo arrimaha Saynab Xaabsey ku saabsan iyo xaaladeeda caafimaad ee gaarka ahba. Kusoo dhowaada, saaxiibayaal, qodobadaas oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii aad janaalkeenna ku cusub tahana subscribe inoo saar oo gambaleelkana taabo, si markastaad u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeenna iyo warbixinadeenna ay soo gaaraan. Ugu horreyntiina barnaamijkeenna faaqidaada wararka waxaanu ku bilaabaynaa magaalada Kismaayo. Koox xubaysan ayaa xalay magaaladaasi ku dishay nabadoon aada uga soo horjeeday Axmed Madoobe, kuwaas oo saameyn ka lahay gudaha magaalada Kismaayo. Dhowaan ayaana lagu warramayaa inuu la kulmay madaxweynaha maamulka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni. Arrimo ay ka mid tahay lacag oo ka xayiray Axmed Madoobe ayuuna kala hadlay. Dabley hubaysan ayaa waxa ay xalay ku dishay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose mid ka mid a salaadiinta Jubbaland, Xaaji Saciid Ciise Addoon, oo si weyn looga yaqaanay gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo, kana mid ahay salaadiinta dhaqanka ee Jubbaland, ayaa xalay koox hubaysan oo afka soo duubtay waxa ay ku hordishay gurigiisa. Xaaji Addoon ayaa sidoo kale ka mid ahay ganacsatada magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Dilka marxuumka ayaa ka dhacay xaafadda Calanley ee magaalada Kismaayo, gaar ahaan halka loo yaqaano Sarta Calaaca. Kooxdii dilka geysatay ayaa goobta isaga baxsaday, waxaana dadka xaafaddaas sheegeen in dilka kadib ay goobta gaareen ciidamo badan oo booliis ah, kuwaasoo halkaasi ka waday baaritaano, inkastoo aysan jirin cid dilkiisa loo qabtay. Weli ma jiro cid sheegatay mas-uuliyadda dilkaas ganacsada Addoon, oo raggii dilay ay ku sugnaayeen afaafka hore ee gurigiisa. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, marka laga yimaado in magaalooyinka kale ee dalka ay ula siman tahay weerarada argagixisada, waxaa haddana ka jira hardan siyaasadeed oo cakiran, arrinkaas oo ka dhashay kadib markii uu dhammaaday muddaxileedkii madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Madoobe, balse mar kale dib isugu doortay Kismaayo, sida dowladda federaalka ee Soomaaliya ay rumaysan tahay. Waxaa jira in isaga iyo dowladdu ay aada isugu dhacsan yihiin, balse arrinkiisa ayaa waxaa garab siiyey mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada. Dowladda Kenyana tuhun ayaa jira in garab weyn Axmed Madoobe u muujisay, iyada oo bannaanka dhigatay taageeradeeda. Nabadoonka lagu dilay xalay magaalada Kismaayo ayaa waxaa la sheegaya inuu Axmed Madoobe si weyn uga soo horjeeday. Arrimo dhowr ah ayayna isku qabteen mar uu la kulmay madaxweynaha maamulka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni. Markii uu caleemasaarka Axmed Madoobe kaga qaybgelaya Kismaayo ayaa waxa uu sheegay sababaha uu uga soo horjeeday Axmed Madoobe, isaga oo sheegay lacag gaaraysa tobanaan kun oo dollar inuu ka xayiray Axmed Madoobe. Ninkaasi la dilay waxa ay isku cid yihiin madaxweynaha maamulka Puntland, waana Majeerteen. Waa hagaag. Maamulka gobolka Banaadirna waxaa lagu warramayaa inuu shaqada ka eriyey in ka badan 300 oo qof oo ka mid ahay shaqaalaha maamulka gobolka. Maamulka gobolka Banaadir ayaa shaqada ka joojiyey in ka badan 300 oo qof, kuwaasoo ka tirsanaa shaqaalaha dowladda hoose ee gobolka Banaadir, kadib markii lagu warramay in dib u eegis lagu sameeyey liiska shaqaalaha ee gobolka. Warbaahinta ayaa ogaatay in dadka shaqada laga eriyey ay isugu jiraan laba nooc ama shaqo joojinta lagu sameeyey.
Shaqada laga joojiyey ayaa loo sameeyey laba qodob oo kale ah: kow, in shaqaalaha shaqada laga joojiyey in badan oo ka mid ah aysan dalka ku sugnayn una baxeen dalka dibaddiisa. Dadka maqan waxay isugu jiraan kuwa tahriibay iyo kuwo kale oo helay fursado dibadda ah oo si dhib la'aan ah ku tegey, iyo qaar ku maqan fasax laakiin liiska shaqaalaha laga saaray. Labo, iyo qaar kale oo laga dalbaday inay dib ula yimaadaan saxiixa, halka markii hore ay ku joogeen saxiixa nabadoon, balse markaan waxaa laga doonayey inay la yimaadaan saxiixa xildhibaankooda ku matala golaha shacabka. Arrin kalena waa laga diiday. Qaar ka mid a shaqaalaha lagu sameeyey shaqa joojinta islamarkaana ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen inay heli waayeen xildhibaankooda dowladda, maamulka gobolka Banaadirna uu ka diiday inuu qof kale damiin ka noqdo. "Xildhibaankayga igama qabanayo telefoonka, marka aan fariin u dirana igama soo jawaabayo, waana tusay guddiga arrinkan loo xil saaray," ayuu yidhi mid ka mid a shaqaalaha shaqa joojinta lagu sameeyey oo xildhibaankiisu uu telefoonka ka qaban waayey. Xog kale oo la helay ayaa sheegaysa inay jiraan dad ka badan 100 qof oo laga yaabo in arrinkan ay saameyso. Boqolaal ka mid a shaqaalaha dowladda hoose ayaa waxa ay qabaan walaac xoog leh oo ku saabsan mustaqbalka shaqadooda, maadaama xildhibaanadooda ay yihiin kuwa aanan telefoonadooda ka jawaabaynin ama mucaarad xooggan ku ah dowladda federaalka ah ee uu hogaamiye Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa hagaag. Kenya iyo Itoobiya oo isku dhinac noqday iyo Jabuuti iyo Soomaaliya oo isla saftay, loolanka ka dhex socda IGAD warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo hadda ku sugan dalka Jabuuti ayaa halkaas ka wada xalinta khilaaf soo kala dhex galay qaar ka mid ah wadamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD, arrinkaas oo ka dhashay cidda qabanaysa madaxtinimada urur goboleedka IGAD, kadib markii dhowaan shir arrimahaasi ku saabsan uu ka furmay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Kulanka Abiye iyo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle ku dhex maray dalka Jabuuti ayaa looga hadlay khilaafka ka taagan madaxtinimada IGAD, kaas oo muddooyinkii u dambeeyaba soo shaac baxayay. Kulankii u dambeeyey ee dhex maray dowladaha IGAD waxay isla afgarteen in dowladda Kenya hoggaanka urur goboleedka IGAD ay qabato, islamarkaana xilka lagu wareejiyo Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Haddii Uhuru Kenyatta uu noqdo guddoomiyaha IGAD, waxaa meesha ka bixi doonaa xilhaynta Kenya ee xogayaha ururkaasi, kaasoo haatan uu hayo ninka lagu magacaabo Maxbuub Macalin oo ah Soomaali Kenyaan. Xilka xogayaha IGAD ayaa waxaa lagu wareejin doonaa nin u dhashay dalka Itoobiya, maadaama Itoobiya ay weynayso guddoomiyenimada. Soomaaliya ayaa horey u dalbatay inay hesho xogayaha urur goboleedka IGAD. Sidoo kalena dowladda Jabuuti ayaanan ku qanacsanayn in Itoobiya iyo Kenya ay marba xilalka isku warwareejiyaan. Waxaa socda loolan adag oo ka bilowday qaar ka mid a dowlad goboleedyada IGAD. Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa isku dhinaca, halka Itoobiya iyo Kenyana isla safan yihiin, waxaana laysku haystaa dowladaha kala qaban doona guddoomiyaha iyo xogayaha IGAD. Sidoo kale Kenya iyo Itoobiya ayaa doonaya in xilka doorasho lagu helo. Soomaaliya weligeed taariikhda ma aysan qaban guddoomiyaha IGAD ama xitaa xogayaha ururkaasi. Waa tahay, muuqaalkayga wuu isbedelay, laakiin qalbigaygu marnaba isma bedelin. Sidaasi waxaa tidhi guddoomiyaha degmada Wardhiigley Seynab Xaabsey oo dib uga soo kabatay dhaawacii ka soo gaaray qaraxii lagu dilay guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale oo maamulka gobol ka tirsanaay, kaasoo ka dhacay xarunta dowladda hoose. Guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir Seynab Xaabsey ayaa dalka dib ugu soo laabatay kadib dhaawac halis ahay oo soo gaaray 24-kii Julaay kana dhacay xarunta dowladda hoose. Seynab markii ay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ka soo degtay, warbaahinta qaranka ayay la hadashay, waxaana ay ugu cad ku martay in dalkan ay u shaqayn doonto iyadoo aan marnaba u cag dhigi doonin argagixisada iyo ficilada xunxun oo ay geysanayaan. Guddoomiye Seynab oo jir ahaan uu aad saameyn ugu reebay qaraxii ismiidaaminta ahay ee lagu dilay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir marxuum Injineer Yariisow ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu mahad celisay garab istaagga ay u muujiyaan iyada iyo mas-uuliyiinta kale ee qaraxaasi waxyeeladu ka soo gaartay. Guddoomiyaha ayaa ka mid ahayd mas-uuliyiintii maamulka gobolka Banaadir ee dhaawac ahaan loogu qaaday dalka Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa, si halkaasi loogu soo dabiibo, waxaana xusid mudan inay ka mid ahayd dadka dhaawacyada daran ay xilligaasi soo gaareen. Waxaa laga yaabaa in muuqaalkaygu u isbedelay, balse marnaba qalbigaygu isma bedelin. Dhagarta argagixisadana marna ka waaba maayo in shaqada dalkayga aan u hayo iga hor istaagto, ayay tiri guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ex Wardhigley. Intii ay ku guda jirtay qabaqaabada safarkeeda ay dib ugu soo laabanaysay dalka ayaa waxa ay sheegtay in qaar ka mid a eheladeeda ay arrinkaasi aad uga yaabeen, sidoo kalena ay ku yidhaahdeen: "Halkan iska joog, shaqo ayaan ku sii doonaaye."
Balse waxa ay tilmaantay in arrimahaasi oo dhan ay dhinac iska dhigtay. Waxa ay tilmaantay haddii dalkan aanan loo shaqaynin in jiilka soo socda ay la kulmi doonaan dhibaatooyin fara badan, arrinkaasna ay habboon tahay in laga sii hortago. Cagajuglayn iyo iskuday kasta oo isku dayayaan argagixisadu marnaba ma noqon doonto mid iga hor istaagaysa rabitaanka halgankayga iyo inaan dadkayga u shaqeeyo, ayay hadalkeeda kusoo gebagabaysay. Guud ahaana saaxiibadeena qiimaha badan oo barnaamijkeena faaqidaada wararka intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Fadlan daawada, haddii aad janaalkeena ku cusubtahay, subscribe inoo saar, gambaleelkana taabo si markasta aad u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeena iyo warbixinadeenna ay soo gaaraan. Muuqaalkeena la sii wadaag saaxiibadaada kale si ay usii daawadaan. Nabadgelya, ammaano alla daawada meel kastoo aad dunida ka joogto.